KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Talaado, taariikhdu waa 19-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 78aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 287 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii Mareykanka ayaa markii ugu horeysay liiska ururada argagixisada ku daray ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka aas-aasan. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii markii ugu horeysay muddo 22 sano ah waxaa riwaayadii ugu horeysay lagu dhigay golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka. Riwaayadaas waxa uu magaceedu ahaa Dardaaran Waalid. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1571-dii ciidamo ay dartay dowladii xilligaas ee dalka Spain ayaa qabsaday caasimada dalka Philippine ee Manila. Maanta oo kalena sanadii 1915-kii meeraha Baluuta la yiraahdo oo kamid a meerayaasha hawada ku wareega ayaa sawirkii ugu horeeyay laga soo qaaday. Maanta oo kalena sanadii 1920-kii golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa diiday inay aqbalaan heshiiskii nabadda ee sanadkaas lagu sixiday magaalada Versailles ee dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii dowladii xilligaas ee dalka Jarmalka ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay dhulka dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1965-tii dowladii xilligaas ee dalka Indonesia ayaa qarameysay dhammaan shirkadihii shidaalka ajnabigu lahaa ee dalkaasi ka shaqeynayay. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1977-dii dowladii xilligaas ee dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay haysato hub nuclear ka sameysan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ay.